وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara uu telefishinka Sahan la yeelan doono Sheekh Cabdilaahi Berberaawi. Ugu horeyn, fadiilatu sheekh, kusoo dhowo telefishinka Sahan. Waad la socotaa waqti xaadirkan waxaynu ku guda jirnaa 10kii ugu fadliga badnaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Siyaabaha ugu habboon ee ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ama Soomaalida idilkeedba ugaga faa'iideysan karaan 10kan dambe maxay tahy?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ilahay baan subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqayaa, mar labaadka waan idiin mahadnaqayaa. Waxaynu ku jirnaa 10kii bisha Ramadaan u dambeeyey oo habeeno koobani weliba ay ka harhsan yihiin. Waa fursad qaali ah in habeenadan barakaysani qofka isagoo muslima oo nool adduunyada dusheeda ay ku soo maraan. Waxaanay tobankani soo maraanuun mar walba qofkii ay nolol ugu yimaadaan. Dadkii geeriyooday tobankaasi way ismacasalaameeyeen oo sidaasi ayaa fursaddaasi ay ku dhaaftay. Dadka markaa maanta nool waa fursad qaaliya oo ay haystaan. Ilaahayna subxana wa tacaala og yahay inay soo mari doontiyo in kale, laakiin inagu aynaan ogeyn. Waxaa la gudboon qof kasta oo muslima oo maanta adduunyada dusheeda jooga oo nool fursaddaa qaaliga ah inuu ka faa'iidaysto. Ilahay nicamkiisa ka mid tahay addoomihiisa inuu yeelo kaalmo ay ka sahay qaataan kana kororhsadaan waxay Ilaahay la hortagaan subxana wa tacaala oo sahay aakhiro u noqda. Tobankani waa toban aada u qaali ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadaal dheeraad ayuu samayn jiray oo dheeraadkaa intii uu samayn jiray bisha inteeda kale. Siday sheegtay Caaisha radi allahu canha, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashru shadda almi'zar wa axya alleyl wa ayqada ahlah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markay tobanku soo galaan mid guntiga adkaysta, habeenkiina cibaado ku camira, salaad iyo duco iyo cibaadaadka kale sida Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa qur-aanka oo la akhriyo. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid toosiya dadkiisa oo u toosiya cibaadadiiyo khayrka si ay uga qayb galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana waa ku dhiirigeliyey inay tobankan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo mar walba ka dhex raadinaya habeenka aadka qaaliga u ah ee la idhaahdo Leylat lqadri. Ilaahay uu tilmaamay inuu qur-aanka soo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay inuu yahay habeen barakaysan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala habeen barakaysan. Barakada habeenkani waa xagga camalka wanaagsan ee qofka muslimka ahi uu sameeyo ayaa wuxuu ka fadli badan yahay camalka la midka ah ee leylatulqadri aan dhicin ee 1000 bilood la sameeyo. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka dhex raadisaan ood camal saalixa oo aad ku dadaalaysaan aad ku raadisaan tobanka dambe ee Ramadaan. Waxaanu si gaara rasuulku calayhi salatu wasalaam u sheegay habeenada tiradoodu ay kala dhiman tahay, laakiin waxaan dadka ku baraarujinayaa waxaa dhici karta habeen aanay tiradiisu kala dhinayn ee ay buuxdo inuu leylatulqadrigu waxa weeyaan uu noqdo, inuu habeenada witriga ee tiradoodu kala dhiman tahay uu noqdaa, waa sida loogu rajo badan yahay. Laakiin waxaa dhici karta habeen tiradiisu ay buuxdo sida 22, 24, 26, 28, habeenka 30aad oo nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhiba taxaruu leylata alqadri fii aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka baadi doontaan oo camalka saalixa aad ku dadaashaan habeenka bisha Ramadaan u dambeeya. Marka qofka muslimkaahi wuxuu kaga faa'iidaysanayaa awalan inuu salaatuleylka u tukado, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka leylatulqadriga salaatuleyl u kaca isaga oo rumaysan isla markaana Ilaahay daraaddii u tukanaya oo ilaahun ajir kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa loogu dhaafaa. Waa shay aad iyo aad qaali u ah. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey inuu qofka muslimka uu ducaysto. Waxaanuu nebigu sheegay weliba duco gaara oo ay tahay qofka muslimka ay guud ahaan isagoo Ilaahay baryaya si gaara inuu ugu dadaalo. Oo Caaisha radi allahu canha markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiisay, haddaan ogaado habeenka leylatulqadrigu uu yahay maxaan idhaahdaa? Wuxuu rasuulku u sheegay inay tidhaahdo allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay subxana wa tacaala camalka saalixa hayna waafajiyo habeenadaasi qaaliga ah Gaar ahaan habeenka Leylatulqadriga.
Sheekh, imaka kale sidaad ka dhawaajisoo kale, 10-kan habeen waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadriga. Waad la socotaa waqti xaadirkan masaajidadii xukuumaddu waxa ay sheegtay in aan taraawiixdii iyo taajudkii lagu tukan karayn masaajidada. Habkee ayaa guryaha loogu tukan karayaa iyadoo habeenkaana la ilaalinayo?
Sidaad sheegtay, salaadii taraawiixda iyo salaadii tahajudka ee hurdo dabadeed la tukan jiray labaduba waa salaatuleylune. Waxa ay dowladdu amar ku bixisay in guryaha lagu tukado oo masaajidada la iska daayo. Marka horeba salaadaasi waa salaad sunno ah, laakiin salaatuleylku siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa salaada u fadliga badan marka laga yimaado salaadaha faralka. Wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. Salaada u fadliga badan salaada faralkaa dabadeed waa salaatuleylka ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay salaatuleylku inay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo, iyadoo qofka weliba naari aanay u horumarin. Oo rasuulku markuu magaalada Madiina soo galay wuxuu yidhi: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu acaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Dadow, salaanta fidiya oo isa salaama, dadka baahana raashinka siiya, habeenkiina tukadayo dadku ay hurdaan, jannadaad si nabadgelyo ah aad ku geli doontaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qolal jannada ku yaala oo ghuraf fi ljanna yuraa daahiruha min baatiniha, oo qofka debadda ka jooga gudaha u arkaya, ka gudaha joogana debadda u arkayo. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi yaa loo diyaariyey, dadka loo diyaariyey rasuulku wuxuu ku daray qofka salaatuleyl tukada iyadoo dadku ay hurdaan. Salaadaas iyadoo marka horeba fadli badan, haddana marka lagu jiro 10-kan dambe, sa hore baanu tilmaamay, fadligeedu wuu sii kordhayaa. Marka ma aha macnaheedu haddii la yidhi masaajidadii ha imanina in salaadaasi la iska daynaayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu dadaalkaa Caaisha radiallahu canha ay sheegtay uu ku samaynayey, oo masaajidkumuu tukinahay, jamacna muu tukinahayn. Habeenno kooban oo 3 habeen aan ka badnayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weliba aanu isagu ku talagelin, saxaabada qaara ay salaada ku xidheen. Markii dambena rasuulku arrintaa waa joojiyey isagoo ka baqay in lagu faral yeelo. Marka salaadani masaajidada in lagu tukado oo jamaaco lagu tukado ayay ku fadli badnayd, laakiin maaha macnaheedu haddii masaajidadii ay wakhtigaasi xidhan yihiin inaan salaadaasi aan la tukanahayn. Waa in guryaha lagu tukado, oo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tajcaluuha maqaabir. Salaadiina wax ka mida guryihiina ku tukada, oo guryihii salaadu barakay usoo jiidaysaa, shayaadiinta ayay ka eryeysaa, xabaalaha oo kale ha ka dhigana buu nebigu calayhi salatu wasalaam guryihiina. Marka waxaan ku dhiirigeynaa dadka muslimiinta inay guryahooda ku tukadaan, saacadaha ku buuxsadaan, wakhtiga ay salaadan u kacayaan, ay istukiyaan oo ninku reerkiisa uu tukiyo. Haddii inamada qaar ka midii ay qur-aanka ay xifdisan yihiin, iyagu ay tukiyaan. Haddii xataa waxa weeyaan ay dhacdo in ragga guriga jooga aanay qur-aan garanahayn oo ay joogto ruux dumara oo ka mida dumarka maxramkooda oo iyadu qur-aanka taqaana, way tukin kartaa salaatuleylkaasi oo imaam way ugu noqon kartaa. Marka guriga waa in lagu oogo salaadii oo sidii loo tukanayay unbaana loo tukanayaa. Ragcad baa u yar, inta u badanina xad ma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: salaatu leyli mathna mathna. Salaada habeenkii waa laba laba ragcadood baa loo tukanayaa. Haddii midkiin uu ka baqo waaga berigiisana ha tukada ragcad witri ama tiro kala dhiman uga dhigta salaadii uu tukaday. Marka sidii aynu ugu tukanaynay masaajidada ayaynu guryaha ugu tukanaynaa. Waxaana laga yaabaa qofka in guriga fursad dheeraadaba uu haysto oo salaadiisii isagaa maamulanaya oo imaam masjid uu ku xidhan yahay ma jirto. Intuu doono ayuu gaadhsiinayaa, sujuuddii buu dheeraysanayaa, ducada ayuu farabadsanayaa. Wuxuu ka fog yahay qofku riyaag iyo istusnimadii shaydaanku uu kusoo tuuri lahaa, maadaama uu gurigiisa wax weeyaan uu ku tukanayo oo salaadaasi isaga iyo Ilaahay subxana watacaala ay udhaxayso oo cid kale uu tusayo ama arkaysaaba aanay jirin. Wallahu aclam.
Fadiilatu sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waad la socotaa habeenkani diinteena inoomay cayimin, may odhan habeen heblaayo iyo habeenka tiradu noocaas tahay ama 24 bay ku beegan tahay. Shaki baa ku jiro ilaa hadda habeenkan wakti saxa laguma hayo. Sidee loo ogaan karayaa habeenkani? Calaamado gaara ma leedahay habeenkan Leylatulqadriga?
Habeenka Leylatulqadriga habeenka uu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku talagalay inuu saxaabada u sheego ayay laba nin murmeen.
Oo waxaa dhacay ismaandhaaf iyo muran. Arrinta noocaasi waxay sababtay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ilowsiiyey habeenkaasi habeenka uu yahay. Marka tacyiinkii ama cayimistiisii baa meesha ka baxday, laakiin leylatulqadrigii sidiisii ayuu baaqi u yahay. Waxaan taa u sheegayaa qolooyinka shiicada, waxaa dhahan leylatulqadriga gebigiisa meesha waa laga saaray oo hadda leylatulqadriba ma jiro. Sida adiladu tilmaamayso iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim hadalladoodaba, leylatulqadrigi waa jiraa, laakiin garashada habeenka uu yahay bitacyiin, cayimis ahaan, ayuunbaa rasuulka calayhi salatu wasalaam la ilowsiiyey. Waana xikmad Ilaahay. Waxaa laga yaabaa haddii habeen gaara la cayimi lahaa, dadka in badan inay habeenkaasun dadaali lahaayeen, habeenada kalena cibaadada iska dayn lahaayeen. Laakiin hadda waxaa kala baxaya qofka guud ahaan cibaadada ku dadaalaya iyo qofka mutakaasilka ah ee cibaadada ka wahsanaya, ayuu Ilaahay subxana wa tacala arrinta noocana uu ku kala saaray. Habeenne waxaa jira aada loogu rajo badan yahay, horta 10-ka Ramadaane dambe, habeenada tiradoodu kala dhiman tahay ee 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenada laftooda habeenaa jira si gaara loogu sii rajo badan yahay, habeenka 21-ka, habeenka 23-ka, habeenka 27-ka, habeenka 25-ka laftiisana waa la yidhi. Xagga calaamadaha, nebigu calayhi salatu wasalaam calaamado uu sheegay oo habeenkan uu leeyahay waa jiraan. Calaamadahaas waxaa ka mida kuwo la ogaanayo markuu habeenku baxo, oo qofka waxay u tarayaana quri ay tahay inuu bishaaraysto qofkii dadaalay habeenkaa cibaadaysta oo qalbigiisa farxade ay gasho oo idhaahdo calaamadii waa taa muuqatay oo habeenkan xalayayna dhaafay aan cibaadaystay, leylatulqadrigii buu ahaa. Calaamadaasi waxa weye rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay inay qoraxdu subaxa habeenkaas subaxnimadiisa inay soo baxdo iyada oo cas oo aan lahayn wax fallaadha ah, wax shucaaca iyadoo aan lahayn, oo sida dayaxoo kale ah. Calaamadda nebigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Calaamadaha uu rasuulku calayhi salatu wasalaam sheegay waxaa ka mid ah in habeenkaasi uu yahay habeen xagga jawiga marka la eego muctadila, habeen dhexdhexaada inuu yahay, habeen kulul maaha, habeen waxa weeyaan qabowna maaha, waa habeen jawi ahaan dhexdhexaada. Kolley jawigaana waxaa cabirkiisu uu ku miisaanmayaa qofku had iyo jeeraale meesha uu joogo. Dad baa meel qaboobaa jooga, dad baa meel kulul jooga. Marka habeenkaasi yani habeenadii kale waa ka duwan yahay oo kulayl hadday meeshu kuleylo tahay kulayl daranna ma laha, hadday qaboobo tahayna qabow daran ma laha. Habeenadii kale siday ahaayeen si ka dhexdhexaadsan ayaa uu ku sifaysan yahay. Waxaa jira calaamado kale oo laga yaabo dadka qaarkood inay sheegaan, laakiin wax daliila aan lahayn, sida aydu macida iyo kuwa la midka ah iyo dameeru maciyaan iyo kuwaasi wax daliilo oo sheegay ma jiro oo saxiix ahi, wallahu aclam.
Ugu dambeyntii, waxaad la socotaa dhowaan guddi culimaa waxay soo saareen war saxaafadeed, waxay sheegeen in bulshadana waxay fareen in guryahooda lagu oogo salaada. Jahwareer ayaa bulshadii halkaa ka dhalato, waxay yidhaahdeen haddiiba ay mar hadday soo dhowaatay habeenkii leylatulqadrigii, miyay culimadii hadleen oo yidhaahdeen guryihiina salaada ku tukada? Arrintaa bulshada maxaad uga jaahil saari kartaan?
Horta bayaanka culimada kuma oolin faritaan ay dadka yidhahan waxaan idin farayna inaad guryihiina ku tukataan. Fatwa ayuu ahaa oo xaaladaasi markay qiimeeyeen Fiqi ahaan iyo axkaamta islaamka marka lagu miisaamo, waxay yidhaahdeen qofka way u bannaan tahay. Cidda dadka wax fari kartaa waa cidda dadka maamusha ee talada iyo hogaaminta u haysa. Culimadu iyagu way fatwoodaan. Marka waxay fatwoodeen culimadaasi xaaladda baqe ee jirta awgeed, xanuunka laga baqayo maadaama uu fidayo sida ay sheegeen dadka hawlihiisa gacanta ku haya, arrimaha caafimaadkana khibraddii aqoonta u leh, waxaa qofka u bannaan inuu gurigiisa ku tukado, bimacnaa dembaabi maayo. Sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam marka roobku uu da'ayo wuu odhan jiray, muadinka uu fari jiray inuu dhaha salluu fii buyuutikum, salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada, oo qofka masaajidka yimaadaana aanu dembaabahayn. Qofkii rukhsadda qaatay gurigiisa ku tukadaana waxa weeyaan aanu noqonahayn qof xisaabsan qof jamaacadii ka hadhay oo dee salaatuljamaaca culimo badan baa qabtay inay waajib tahay, qof dembaabay ayaanu noqonahayn. Ee amar may ahayn iyo faritaan dadka iyagu ay fareen. Ta ku saabsan taraawiixdii iyo tahajudkii masaajidada in laga joojiyana waa amar ka soo baxay Wasaarat Alawqaaf, amarkana in la qaato weeye. Mar haddaan qofka waliyul amriga ah ee dadka talada u haya muslimkaahi aanu farin wax macsiya shareecada ka hor imanaya, in la adeeca ayaa waajiba. Wixii dadka dantooda in lagu adeecaa waa iyaduna waajibnimadu way sii adkaanaysa.
Ilahay baa subxana watacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sidaan hore u sheegnay, gurigiisuu ku oogay salaadan oo gurigiisa ayuu ku tukaday. Marka horeba iyadoo xoba aanay jirinba, qofku hadduu gurigiisa iskaga tukado ma noqonahayn qof khaldamay ama la odhanayo salaadii lagama aqbalin. Marka waxaan dadka usoo jeedinayaa inay cibaadada sidoodii hore ay ugu dadaalaan oo aanu shaydaanku ku waswaasin. Mar haddaan masaajid la tegahayn, iska seexo. Waa waktigii la kala bixi lahaa ee qofku naftiisa uu ku tababari lahaa inuu isagu goonidiisa cibaadada waxa weeyaan uu ugu dadaalo. Hadday kala baxayaan qofka cibaadada jacayl uu hayo iyo raqbo iyo dadaal awgeed u sameynayay cibaadadaas sunnaha ee salaatuleylkaasa iyo qofka dadka unu iska raacinayay. Maantana Ilahay baa subxana watacala inoo fududeeyey oo waxaynu samayn karnaa in saacadaha iyo moobiladii lagu buuxsado. Waxyaaba qofka ku caawin karana waxaa ka mid inuu salaadan u kaco, inuu hore u seexdo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yakrahu alxadiida qablaha annawma qablaha walxadiida bacdaha. Salaada cishaay horteed in la seexdo iyo dabadeed in la sheekeeyo, in dee arrin muhima lagu soo jeedo, cilmi iyo marti ku timi iyo waxyaaba lamida mooyaane iyo tala wax ku saabsan mooyaane, in hore laysaga seexdo weeye, si uu qofku hore waxa weyaan ugu kici karo. Oo saacadaha habeenkiina waxaa ugu qiimo badan xagga hurdada marka la eego saacadaha u horeeya, oo dhowr saacadood baa qofka ku filan oo si fiican u seexdo. Inta dambe oo dhan, waqtiga weliba qiimaha badana oo uu ku jiro thuluthuleylku, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha dambe, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu Ilaahay subxaana watacaala ila samaa'i dunya u soo dego oo addoomaha uu ku leeyahay ay barayaan ajiibaa, yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf raba oo aan u dembi dhaafa. Marka inuu qofku waqtigaa salaadiisa uu ku beego oo ilaa suxuurta in yar ka horun uu salaada waxa weeyaan uu iska wado ayaa aad iyo aad muhiim u ah, si waqtigaa qiimaha badan uu ugu beegmo. Wallahu aclam.
Inagoo ku guda jirnaa, sheekh, gabagabada waraysigeenan, su-aal ka yara baxsan haddaan ku weydiiyo arrinteenan. Waad la socotaa, dhowaan shaqaaqo colaadeed ayaa ka jirta Fadhigaab. Culimada inta badan waxaa la yidhaahdaa dhinacaa kama muuqdaan doorkii wacyigelineed. Bulshada Somalilandna waxay leeyihiin culimadii doorkoodii halkii ayuu tegey, way tabayaan. Haddaad culimadii tihiin, ma isku timaadeen, ma ka wada hadasheen in aad beelaha walaalaha ee colaadu halkaa ku mareyso aad tagtaan oo aad wacyigelinna u samaysaan?
Waa su-aal muhiima. Waajibaadka dadka culimada saaran ama guud ahaanba dadka muslimiinta ayay ka mid tahay alislaax bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray waxyaabaha sadaqada qofka u noqonaya isagoo xoolo uu bixiyey haddana aanin tuslixu bayna ithnayni sadaqa, laba qof inaad heshiisiisaa waa sadaqad wey. Ilahina wuxu uhi faaslixuu bayna akhawaykum, hadday ismaandhaafaan walaalihiin heshiisiiye. Marka culimadu arrintaasi halkaa ka dhacday horeysiya dambaysaba dowr waa ku lahaayeen. Waa jirtay mararay tegeen oo ay ku maqnaayeen muddo marka la isku daro 2 bilood gaadhaysa oo heshiisiintaasi waxa weyaan ay ka shaqaynayeen. In badanna way ka hadleen, khudbadaha jumca waa lagaga hadlay. Hadda lafteeda culimo ka hadashay waa jiraan, laakiin waan dhiiri gelinayaa inay dowrkoodu aad u muuqdo, oo ah dowrka wacyigelinta, weliba inay dadka aad u wacyigeliyaan oo nabadda iyo walaaltinimada ay ku wacyigeliyaan, fitnada iyo dagaalka oo ah waxaan bannaanayn oo qofka muslimka aan u bannaanayn, iyo dhiigga islaamka ee aad islaamku u qaaliyeeyey mid culus uu ka dhigay, daadintiisana uu ka dhigay jariimiyo faldembiyeed aad u weyn oo gaalnimada uun ku xigaba, dembiga soo labeeya gaalnimada xagga weynida ayaa shareecadu ay ku dartay. Marka inay dowrka culimadu ay qaataan waa dhiirigelinayaa. Kolley in lagu baraarujiyana waa arrin fiican weeye, waanan kaaga mahadnaqaya. Baaraka Allahu fiik.
Ugu dambeyntii, waad la socotaa, xanuun baa dunida aada ugu sii faafaya oo coronavirus la yidhaahdo. Xanuunkan imaka dalkeena waa joogaa. Fariinta wacyigelineed ee bulshada aada u diraysa maxay tahay, sheekh?
Xanuunada Ilaahay baa subxaana watacaala keena iyo dhibaatooyinka kaleba oo qadara. Ilaahay baana subxaana watacaala dadka ka dulqaadi kara. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilahay dhibaato kuu qadaru ku taabsiiyo, Ilahay mooyaane cid kaloo kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Marka dadka waxaan leeyahay fafiruu ila Allah, Ilaahay subxana watacaala xaggiisa u carara oo Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeena. Dembigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababa xanuunada iyo dhibaatooyinka kaleba. Ilahay baa subxana watacala yihi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Marka waxaan fariinta aan dadka u diraya koowaad waxay tahay wixii dembi iyo gaf iyo khalad qof waliba uu isku og yahay, si Ilaahay farajkiisu inoogu soo degdego, inaynu Ilaahay subxana watacaala aynu toobad keenno.
Inaynu farabadinno daacaadka iyo cibaadaadka, faral iyo sunnaba, oo arrimahan aanay naga mashquulin ujeeddadii Ilaahay noo abuuray oo ah cibaadada, gaar ahaan maalmahan qaaligaa aynu ku jirno. Inaynu Ilaahay tala saarano subxana wa tacaala oo awoodaheenna iyo xeeladaheenna aynaan isku hadlayn. Ugu dambaynna inaynu ku dadaallo asbaabta, oo ay isma diidayaan qofka muslimka iimaankiisa, tala saaradka Ilahay uu tala saaranayo, iyo inuu la yimaado asbaabta waxyaabaha Ilaahay uu u abuuray in lagaga badbaado dhibaatooyinka, iyo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray in lagu gaadho waxyaabaha waxtar kale ee dadku ay doonayaan. In saasoo kale la maqlo oo loo dhega nuglaado talooyinka ay bixinayaan khubarada waxa weeyaan caafimaadku. Shucuubta caalamku maanta waxay muujiyeen ismaqal iyo isu hoggaansan, iyagoo dantooda waxa weeyaan eeganaya. Innaguna inta awoodeenna, dadkeenna kolley waa dad dan yara ayay u badan yihiin oo ay aada ugu culus tahay inay guryaha joogaan, laakiin inaynu sideenna kale inaynu u dadaalaa aada inoola gudboon, oo suuqyadii marka la yimaado iyo qofku uu dadaal muujiyo oo talooyinka la sheegay waxa weeyaan in la qaato, laga yaabo inay wax inoo taraan. Ilahina subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xanuunkaasi si fudud uu inagu dhaafiyo, inta uu inagaga dhacayna Ilahay inuu ka shaafiyo, intii ku dhimatayna Ilahay subxana wa tacala inuu naxariisto, inta hadda ka badqabtana Ilahay subxana wa tacaala inuu ka badbaadiyo, inta uu ku dhacayna Ilahay inuu u fududeeyo oo duri fudud Ilahay subxana wa tacaala uga dhigo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayaanu fadiilatu sheekh kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qiimaha badan eedna siisay. Hal su-aal baan waraysiga guud ahaanba kuugu soo gabagabeynayaa. Su-aashaasna in badan culimada mid la weydiiyaba maaha. Waad la socotaa culimadu laftooda waqti xaadirkan waxa ay leeyihiin midba madhab gooniya ayaa uu aaminsay. Mar haddii salafiya la yidhahdo, ictisaam la yidhaahdo, culimadu Jamhuuriyadda Somaliland giddigoodaba ma jirto maanta Sheekh Berberaawi masaajidkiisa haddii uu khudbad ka jeedinayo sheekh kale in uu yimaado uu khudbadiisa dhegeysto. Maxaa keenay in culimadu ay iyagu isdhegeysan waayaan?
Waajibku waxa weeye dadka muslimiinta ahi inay midoobaan oo ay ku midoobaan diintii saafiga ahayd ee saxda ahayd ee Nebi Maxamed uu inooga dhintay, Ilahay subxana wa tacala kusoo dejiyey. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu ihi xadhigga Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahaya, hana qaybsanina buu Ilahay subxana wa tacaala, oo ha iskhilaafina. Marka tafaraaruqa noocana ee muslimiintu ay u kala baxeen madaahib iyo firqooyin iyo duruq iyo wax islaamku uu ogol yahay oo uu qiraya maaha. Aniguna kuma baaqo, culimada saas oo kale dacwa salafiya u nisbe sheegtaana kuma baaqaan, waa dadka ugu digista badan dadka uga diga. Ururnimona kuma baaqaan, oo in waxay aada u diidaan oo dadka qaarkood laga yaabo inay kuba salogaanba in urur diimeedyo dadka muslimiinta laga dhex sameeyo. Waxay yidhaahdaan dadka muslimiinta mar hadday leeyihiin madax u talinayso, taladii iyo maamulkii u haysa, uma baahnin madax kale oo ka hoos samaysan oo urur diimeedyo ah. Waa tafaraaruq iyo khalkhal ummadii gelaya diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Waajibka culimaduna waa inay diinta dadka ay baraan, islamarkaana ay u sheegaan kuna waaniyaan madax iyo ummadda inteeda kaleba. Marka waaqica noocana muslimiintu ay ku nool yihiin mid Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli ka yahay maaha, miduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidan inuu ahaado oo ogolaa uu fasaxayna maaha, mid aan jecel lahay oo aan raalli ku nahayna maaha. Bal mar walba waxaanu ku dadaalaynaa sidii looga bixi lahaa. Waxaanan ku baaqaynaa muslimiintu inay waxaan iska daayaan urur hebel iyo urur hebel iyo urur hebel, oo kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo qaadanayo loo dhaqangelinayo sidii ardaydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii uu rabeeyey ay u fahmeen ay u dhaqangeliyeen in loo dhaqangeliyo, oo intaa la isugu yimaado waxa kaloo dhanna meel la iska dhigo. Intaas ayaynu ku baaqaynaa. Qadiyadda ku saabsan masaajidada, masaajidkan anoo quri kama khudbadeeyo. Waxa weeyaan jumcana anaa ka khudbadeeyey, jumcihii ka horreeyey sheekh kale ayaa ka khudbadeynayey, mid ka sii horreeyey sheekh kale ayaa ka khudbadeynayey. Mashaaikhdii culimmadu way isbedbedelaan, qofkuna qofkuu cilmi bidayo iyo saxsanaan xagga diin ahaan uu isleeyahy waa saxsan yahay, waa meesha uu dadka wax uga sheegayo waa ku casuumaa waana ku soo dhoweeyaa, wax dhibina taasi kuma jirto. Wallahu aclam.
Sheekh walba maxaa sheekh keenay inuu madhab gooniya aamino?
Waxa su-aasha si kale haddii loo dhigo, tafaraaruqa maxaa keenay weye muslimiintu inay tafaraaruqaan? Tafaraaruqa waxyaaba keenay baa jira. Waxyaabaha tafaraaruqa keenay waxaa ka mid ah jahliga ka mid ah. Tafaraaruqa waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah saas oo kale bidcada ayaa ummadda kala kaxaysa, oo qof baa bidca diin ka dhiganaya, mid kalena bidcadaasu diiday, way kala tegayaan labadaas. Eedana waxaa le qofkii bidcada iyo khaladka la yimi. Tafaraaruqa waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dad xataa le isku madhab baanu nahay oo waanu iswaafaqsanay oo.
Haddana urura kala ah baad arkaysaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah mataamic dunyawiya ama siyaasiya. Nin waliba urur buu samaystay, amiir leh, madaxweyne leh, qaab dowladeed u dhisan oo uu doonayo inuu kursigu ku gaadho. Taa lafteedu waxay ka mid tahay tafaraaruqa asbaabta keena. Waxaa ka mid ah cadowga islaamka laftiisa oo shaydaanku ugu horeeyo inuu dadka muslimiinta waxa weeyaan tafaraaruq uu kala dhex dhigo. Macsiyadaa ka mid ah oo dadku hadday Ilaahay subxana watacaala caasiyaan, Ilahay baa quluubtooda kala jeediya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safkaa salaada ayuu odhan jiray: istawuu walaa takhtalifu fatakhtalifu quluubukum, ha iskhilaafina. Oo hadduu qofna hore isu taago, midna uu dib isu taago oo safkii mid qalqallooca uu noqdo, wuxuu rasuulku sheegay taasi inay tahay khilaaf ay khilaafeen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, taana ay ka dhalanayso in quluubtooda Ilaahay subxana watacaala uu iskhilaafsiiyo. Marka asbaabta iskhilaafkan iyo madaahibtan iyo tafraaruqan keentay way fara badan tahay, laakiin waajibku waxa weeye in aan waaqica noocana laysu dhiibin ee dadka culimada ah ee naasixiinta ah ee Ilaahay diintiisa daacadda u ah ee ummadda islaamkana wanaaggooda ka talinaya ay ku baaqaan midnimo lagu midoobo, xaqa lagu midoobo. Waajib sharciga weeyaan taasi, qur-aanka iyo sunnuhubana ayna fareen. Wallahu aclam.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah uu telefishinka Sahan la yeeshay Sheekh Berberaawi oo ka mid a culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekh, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badanna siisay. Intaana waxaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigeena. Intaynu waraysiga xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina وللمسلمين والمسلمات، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.